Fiidiyowgaasi waxa uu anfacayaa qof kasta oo ka sheeganaya xasad, qof kastoo ka sheeganaya cayuumanaas, qof kastoo ka sheeganaya shayaadiin ayuu anfacayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa haddii hal suuradood aad adiga aad akhriso maalin kasto aad ka akhriso 114 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala caajis kastoo ku haayay waa uu kaa qaadayaa. Haddii shaqada caajis kaa saarnaa, shaqadaadii waad ku toosaysaa. Haddii guurka caajis uu kaa saarnaa, guurkaaga waa uu hagaagayaa. Haddii guriga dhaqankiisa caajis uu kaa saarnaa, saasoo kale caajiskaas Ilaah waa kaa qaadaya. Annagana waan ogaanay, ummad ayaan ku tijaabinay oo ma garanaysaaye. Waxaa ugu dambaysay, walaalayaal, nin adiga 50 jir camal ah, bajaajley waaye, bajaaj ayuu kaxeeyaa. Laba bahood ayuu wax ka dhalay, laakiin hadda hal bah ayuu leeyahay, ilmihiisa way yaryar yihiin. Meel ayuu shirka wax ku darsaday, waa ay ka khasaareen. Maqaaxi ayuu furtay, waa uu ku fashilmay. Meel kastoo uu dhaqaaqo waa uu ku fashilmaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo gudbinayaa fiidiyow aad iyo aad qiimihiisa u leh in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Fiidiyowgaasi waxa uu anfacayaa qof kasta oo ka sheeganaya xasad, qof kastoo ka sheeganaya cayuumanaas, qof kastoo ka sheeganaya shayaadiin ayuu anfacayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa haddii hal suuradood aad adiga aad akhriso maalin kasto aad ka akhriso 114 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala caajis kastoo ku haayay waa uu kaa qaadayaa. Haddii shaqada caajis kaa saarnaa, shaqadaadii waad ku toosaysaa. Haddii guurka caajis uu kaa saarnaa, guurkaaga waa uu hagaagayaa. Haddii guriga dhaqankiisa caajis uu kaa saarnaa, saasoo kale caajiskaas Ilaah waa kaa qaadaya. Maxaa yeelay caajiska badanaa waxaa keena isha iyo xasadka ayaa keena, amaba cayuumanaaska ayaa keena. Axibatii fillah, fiidiyowgan ha moogaanin, ummaddana ajarkooda, ummaddana ajarka ha ka xaaraamaynin, oo haddii uu ku soo gaaro fadlan sheergaray. Haddii aad ka heshidna liketa sidii roobka inooga yeel insha Allah biidni illaahi alkariim. Nagu soo biir oo subscribe dheh, dhiirigelin iyo waxay inoo tahay iyo magaranaysaay guwaabo insha Allah. Gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan anaga aan soo gelinayno. Waxaa kaloo igaga raalli ahaanaysaan codka oo gaaban, maadaama aaladihii codka gudbinayay aanan isticmaalaynin, si toos aan u isticmaalayo mobilkayga insha Allah. Axibatii fillah, suuradda aan idiin soo gudbinayo waa suurad aad iyo aad u gaaban, 5 aayadoodna ah. Waxaad ku celcelinaysaa 114 jeer. Qur'aanka kariimka ah inta uu la eg yahay amaba inta suuradood uu yahay in la eg ayaad ku celcelinaysaa. Adiga ayaa arki doono isla isbuucan gudihiisa wax weyn ayaad la kulmaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa loo baahan yahay in aad isticmaasho muddo 21 maalmood ama 21 casho, waa 3 toddobaad weeyaan insha Allah biidni illaahi alkariim, adigoo tirinaya maalinkaasi aad ka bilaabaysid.
Culeys weyna kuguma hayso, ajarkeedana waad helaysaa haddii aad faafisid, maxaa yeeley Rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Addaal cala alkhayri ka faacilih." Haddaba suuraddii ayaan bilaabayaa. Suuraddaasi waa suuradda Qur'aanka marka Faatixa laga soo bilaabo, Baqaro lasoo dhaho, waa suuradda 113aad weeye. Hal suurad oo qurah ayaa ka dambaysa, waa Suuratulfalaq ama Barabilfalaq, qofba siduu u yaqaano. Suuraddaasi haddii aad u akhriso amaba haddii uu akhriyo qofba inta uu akhriyay in ka badan uu sii akhriyo, culayska iyo cajiska waa uu ka sii qaadmaya. Waa mujarabaat la tijaabiyey, culimmadeena waaweyneedna ay inoo sheegayso, khaasatan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu inoo sheegayo, xafidahullah. Annagana waan ogaanay, ummad ayaan ku tijaabinay oo ma garanaysaaye. Waxaa ugu dambaysay, walaalayaal, nin adiga 50 jir camal ah, bajaajley waaye, bajaaj ayuu kaxeeyaa. Laba bahood ayuu wax ka dhalay, laakiin hadda hal bah ayuu leeyahay, ilmihiisa way yaryar yihiin. Meel ayuu shirka wax ku darsaday, waa ay ka khasaareen. Maqaaxi ayuu furtay, waa uu ku fashilmay. Meel kasta uu dhaqaaqo waa uu ku fashilmaa. Bajaaj ayuu tijaabiyey, bajaajtii mar kasto way qallibmaysaa oo way rogmaysaa oo way gadismaysaa. Siduu u saaran yahay, ayadoo oo waddo caadi ay marayso, karakeshin iyo godgod uusan maraynin, way la qallibmaysaa. Waa uu yaabay, waa uu iska gaday, waa uu wareeray, waa uu shiiday. Mar kasta tallaabo kasta uu qaado waa uu ku fashilmaa. Sidaas daraaddeeda waa uu ila tashtay. Markaas uu ila hadlayay, waxaa Alle maskaxdeeda ku soo riday qofkan inuu cayuumanaas amaba xasad uu hayo, ehelkiisa ay xasad ay ku yihiin. Waxaan dhahay, dad oo qaraabo aad tihiin oo xasad kugu ah miyaa jira? Markaasuu yidhi, "Qad asabta," ayuu idhahay. Waa xasuustaa, waad asiibtay buu idhahay. Markaasaa waxaan dhahay, Suuratulfalaq ilaa i awooddaada wixii ah ka akhri, khaasatan gaar ahaan waxaan dhahay 114 maalinkii ka akhri, kabacdi adaa arki doono. Wuxuu dhahay, sidii ayaan sameeyey. Muddo waxaan waday hal bil ah ayaana waday, uu dhahay. Bil markay ii dhammaatay, bishii kale familigayga waxay ii soo ururiyeen lacag ay dhaheen ku shaqayso. Waan istikhaareeyey, buu yidhi. Markaan istikhaareeyey, waxaa ii soo baxday inaan bajaaj aan iibsado. Xamar ayaan aaday, buu dhahay, bajaaj ayaan soo iibsaday. Haddeertaan wuxuu dhahay, dadka kale waxaana ayna wax ayna helaynin ayaan helaa, kamana caajisi, buu dhahay. Maalinka Jimcaha hadday igu soo aado, ileen Baydhabo waxaa lagu yaqaanaa bajaajta saddex nooc ayaa ka shaqayso, gaduud iyo caddaan iyo jaallo ayaa ka shaqayso. Isaga tiisa marka saddexdaas midab midab ka mid ah weeyaan. Marka wuxuu dhahay, markii oo tookadeeda ay tahay, hadday Jimco igu soo aado, waa nacaahayuu dhahay, waa ma jeclibo, waxaan rabaa inaan iska nasto, maxaa yeelay Jimcihii waxaan cuni lahaa waan haystaa, buu dhahay. Marka aad ayaan uga faa'iiday, buu dhahay, suuraddii adiga aad ii far aad i fartay maba aad i tustay, aad bay ii anfacday, buu yidhi. Mar kastana wuxuu dhahay, salaas wax markaan tukado aan Xirsi xirto, anigoo weyse qabo ayaan dhegteeda qabsadaa, buu yidhi. Ummadda kaleente ii sheeg adiga, markii 20 iyo meelahaas ay soo helaan, aniga wuxuu dhahay $35 ayaan soo helaa, uu dhahay. Shidaalka $5 ayaan iskaga gooyaa, 30kaas dollar ayaan quutaa, buu dhahay. Marka waana ku nastaa labada beri ee la nasanayo, waan ku nastaa, buu dhahay. Aad bay iigu filnaatay, waan qaboobay, ilmahaygii iskuulkooda iyo madraso, yani madrasadooda way i kaafisay, buu yidhi. Marka sidaas darteed ayaan idinku soo gudbinayaa. Waxay ku jirtaa kuwa ii liis garaysan amaba waxtarka leh oo liiska iigu jirto, la tijaabiyey ayay iigu jirtaa. Maalinkii uu ninkan saas uu yidhi ayaan gashtay, anigana waxaan jeclaystay inaan asxaabteyda aan u soo gudbiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Way ku anfacaysaa, waa qowl Eebe. Hadeertaana suuraddii ayaan dulmaraynaa iyadoo oo akhris ah. Ilaah noogu anfaco. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم.
Iyo ku dhaafin, laakiin codku waa gaaban yahay, iga raalli ahaw. Ibni aadan ayaan ahay, kaamil ma ihi, naaqis ayaan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.